Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan musuq baahsan oo la tilmaamayo inuu hay-adaha dowladda gebi ahaan buu dhex galay, kaasi oo uu ka digayo hogaanka ugu sarreeya dhanka dabagalka ee musuq maasuqa ayaa la tilmaamaya inuu xadhkaha goostay meesha maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqayaan in gebi ahaanba ay diidan yihiin in ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dalka Jabuuti iyo weliba dalal kale ay ku cadaadinayaan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sidii ay kusii joogi lahaayeen guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa ka dhacay maalintii shalay iyo weliba maanta gobolkaasi aan idhaahdee Jubbaland, taasi oo ay isaga hor imaanayaan kooxaha ka dhurdadhurdeeya deegaankaasi iyo weliba ciidamada dowladda, kuwaasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan uu kasoo gaadhay kooxahaasi. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada. Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo haddii aan aadno koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey? Maamulka Jubbaland waxay diideen baa la tilmaamayaa in ay ka baxaan ciidamada AMISOM. Qodobo kalena waa inoo yaalaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Maamulka Soomaaliya, nimanka la yihahdo Jubbaland, waxay diidan yihiin in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Sababta u diidan yihiin, waxay leeyihiin anagu waxaana la jooga ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya. Haddii marka meesha ay ka baxaan, way fududaan doontaa in shabaabku ay soo weeraraan magaalada Kismaayo iyo meelaha kale. 20 kilomitr wax ka yar ama 15 kilomitr wax ka yar ayay shabaabku u jiraan magaalada Kismaayo. Marka Jubbaland waxay ka baqaysaa, maadaama horumar aysan sameynin oo meelo badan, magaalooyin badan aysan qabsanin oo ay ku sugan yihiin keliya Bu'aale iyo Afmadow iyo meesha la yihahdo Kismaayo. Meel kale ugu xageyso waa Janaac Cabdulla, meesha ciidamada lagula dagaalayo waay. Meel kale oo macnaha ay Jubbaland ka haystaan, Jilib waa laga haystaa, Bu'aale waa laga haystaa, deegaanada kale oo faraha badnaa, yararka iyo Hargeysa yar, waxa dhan waa laga haystaa. Waxaa marka laga rabaa in maxaa la ciidamada ATMIS hadday waa baxayan hadday tirahdo, waxay dhaheen annaga iskuma filin, shabaabkii aana qabsanayo. Axmedow arrintaas uu marka ka muujiyey walaac, wuxuuna sheegayaa inaysan hadda suuragal ahayn in ciidamada ATMIS la saaro gebi ahaanba.
Dagaal xoogan baa ka dhacay Jubbaland, yuu udhexeeyey dagaalkaasi?
Dagaalkaasi shabaabka ayaa waxay weerar ku qaadeen xarun ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, gobolkeeda kaga sugnaayeen. Meesha waxaa lagu magacaabay Griley. Weerar ayaana shabaab kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda laba mar ayagana ay gurmad helay ayaa weerar ku qaaday, kadibna shabaabka dhowr iyo toban ka dilay. Shabaabku marka waxay isku dayaan in meel kastoo ATMIS ay ka baxdo inay weerar ku qaadaan. 3 beri 4 beri ka hor waxay weerareen Daarunimca oo ciidamada ATMIS ay kasoo baxeen mar dhow. Marka waatay masaajidada ku gubeen. Ninka kaba ku dukadaa la weydiiyena sababta masaajidka u gubeen. Waxaa la weydiiyey ninka kitaab ku gubay Sweden iyo adiga kitaabka ku gubtay masaajid ku dumisay Daarunimca, maxaa farqiga idin dhexeey? Wuxuu yidhahdaa anaga waxaa farqiga noo dhexeeya magaalada Daarunimca la yidhahdo masaajidka waxaa difaac ka dhigtay ciidamada ATMIS oo gaalada ah iyo kuwa ridada ee la socdo ayaa difaac ka dhigtay oo boholo ka qoto kulahaa. Marka saas ayaan masaajidka u dumin.
Dowladdu Soomaaliya marka xaqiiqada laga hadlo way ku filan tahay ciidamadeeda in ay soo afjaraan kooxaan ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya. Dowladda laftigeedu sow dagaalkan inayna daacad ka ahayn sow xaqiiqa ma aha? Waayo dowladdu 30,000 oo askari oo 20,000 oo kamida ay special too si fiican u tababaran yihiin bay haystaan, maleeshiyaad bay haystaan, qabaa'il fara badan bay haystaan. Marka dowladdu laftigeedu ma dowlado kalaa u diidan, ma ajaanib baa u diidan, maxaa u diidan dowladdu? Nimankan 4 bilood bay kusoo afjari karta marka xaqiiqa laga hadle. Maxay dowladdu sababtaa maxay tahay?
Dowladda horta waatii waagii horeba dagaalka shabaabka ee la gashay oo meelo fara badan ka qabsatay. Ilaa 70 magaalo oo shabaab tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn isugu jira ayaa shabaabka laga saaray. Laakiin Xasan Maxamuud wuxuu ciidamada hogaanka ugu sarreeyey ayaa socodsiin waaya dagaalka. Waata hogaankii bedelay. Hadda hogaankii markuu bedelay, kuwii cusbaana uu ka shakisan yahay inay dagaalka sii wadi karin. Hadda shalay wuxuu yidhaahday hogaanka dagaalka anigaa la wareegayo. Wejiga labaadna wuu bilaaban doonaa, wuxuuna ka bilaaban doonaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo meesha la yihahdo Jubbaland. Saddexdaas ka bilaabana. Hogaanka ciidamadana anaa la wareegayo, ninka ciidamada hagaya anaa noqon doona. Saasoo sheekada ay kusoo biishobatay, maadaama uu ka shakisan yahay saraakiisha horena ay isfahmi waayeen, kuwa hadda joogana dagaalka wejiga la isku fahmi laya. Marka waxaa jiro kooxo qowleysata ah oo diidan in shabaab laga saaro Soomaaliya. Waxaa kamid a Jubbaland, waxaa kamid a Koonfur Galbeed, waxaa kamid a Galmudug, waxaa kamid a Puntland. Gebi ahaantoodba ma rabaan. Hirshabelle kamid ah. Shanta maamul goboleedba ma ogola in shabaabka lasoo afjaro.
Maxay rabaan marka?
Qandaraasyaa lagu cunaa, dhaqaalo fara badana lagu cunaa. Teeda kale adduunka waa loo sheegaa in shabaab lala dagaalamayo, saanad military, dhaqaalo, gaadiid, intaasoo barnaamijha lagu cunaa. Caalamka naftigiisa lacag ku cuno oo dad kale, hay-ado kale lacag uga cuno.
Marka nimanka lama soo afjari le ee dhaqaalaha meesha ku jira.
Marka waa lasoo afjari karaa, waxaa lasoo afjari karaa ciidamada dowladda keliyaaba ku filanba.
Ee dhaqaalaha meesha ku jira.
20,000 oo ATMIS ah, 30,000 oo ciidamada Soomaaliya ah, maamul goboleedyada oo ilaa iyo 20,000 iyo 30,000 ayagana haysta, markii laysku daro 100,000 oo ciidan ah, 8,000 ama 7,000 oo Shabaab ama soo afjeer weyn. Laakiin meeshan waxaa ku jiro micno weyna ku jiro. Micnahaas weyn waxaa waaye ila meereyso waay. Adduunka qandaraasyo ku kala cunaan, qandaraasada lagu kala cuno. Marka Xasan Maxamuud wuxuu rabaa dagaalka Shabaab in laga adkaado, meeshan laga saaro, si uu qof cod u hirgeliyo, halkaas magac uga raadsado. Laakiin inta kale ee maamul goboleedyada waxay rabaan dagaalka Shabaab inuusan dhammaan. Waxaa tusaale kugu filan meesha la yihahdo Jubbaland, Bu'aale in la qabto ma rabto. Haddii Bu'aale la qabto, doorashaa dhacayso, Axmedoobena waa laga wareegaa, Kismaayo waa laga wareegaa, Bu'aala loo wareegaa, waxay noqonaysaa caasimadii Jubbaland. Doorashaa dhacayso, Axmedoobe meesha ka bax. Haddii maxaa nimanka la yihahdo Puntland, dagaalka nimanka buuraha Galgalo ku jira 800 oo nin ah oo Daacishta haddii lasoo afjaro, dhaqaalihii iyo qadaraaskii Imaaraadka iyo wadamada kale lacagta lagu cunayo oo Shabaab la dagaalanaya Daacish la dhahay ayaa meesha ka baxaya. Galmudug sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka waxaa umalaysaa in adduunku is og yahay dhaqaalo lagu kala cuno, Shabaabka in lasoo afjar aan la rabin. Arrintan marka Soomaaliya inay nasato aan loo ogoleyn. Xasan Maxamed marka soo u daalayo dagaalan galayna wejiga labaad kan Waqti kaga dhamaado.
Iyo waqti kaga dhamaan.
Almost hadda sanadkii ugu horreeyay uu ka faa'iidaystay, Shabaab meel fiican uu gaarsiiyey, laakiin waxaa laga rabaa 6da bilood sanadkan ka dhiman hadduu Shabaab meesha ka saaro, barnaamijkiisa uu hirgeli karaa. Laakiin hadduu Shabaab meesha ka saari waayo, weliba gebi ahaan gobolada dhexe hadduu Shabaab ka saaro, waa las arki doonaa. Ceelbuur iyo dhulkan ay ku suran yihiin, dhulkan Dudublaha iyo Mursadaha ay Shabaab kusoo hareen, intaas haddii laga soo saaro oo Shabaab loo soo wareego koonfurta, markaas waa las arki doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waaga ku bari doono. Ilaan moogta dhulkan oo maxaa la dhahaa waqooyiga waa laga soo saaray oo Galmudug waa laga soo saaray. Halkaas markii loo soo wareegsado ayaa baasha isfiiri doontaa, qalqal ayaana dhici doona. Marka Madaxweyne Xasan Maxamed ka go-anta in Shabaabka la dagaalamo, laakiin balaayadaas ku dumeeraysan.
Waad mahadsan tahay. Maxaad kalood ku dari lahayd oo koonfurta Soomaaliya wararka naga soo gaaraya?
Koonfurta Soomaaliya berihii lasoo dhaafay waxaa ka jira barnaamij corruption oo aada u weyn oo dowladda federal Soomaaliya dad ay ku xirxiraysay, dad fara badan ay ku dacweysay. Waxaa hadlay Aadan Cofi ninkii la yihahdo, oo ninkii ahaan jiray waaxda socdaalka ninka madaxda u ahaa, Jinsiyadaha ninka madaxda u ahaa, ayaa sheegay in arrinta dadka lasoo eedeeyay ayuu kamid yahay.
Jinsiyadaha.
Tarsana ku jiro, rag fara badan oo saraakiil oo dowladda ku jira ayaa kamid ah. Marka dadka lasoo eedeeyay ilaa dhowr iyo 30 qofood waaye, qeybna la xiray, qeybna la dacweeyey. Marka waxaa u badan nabadii nolol. Kofi hadla marka wuxuu sheegay arrintan inay tahay beegsi lagu beegsanayo dadkay nabadii nolol lasoo shaqeeyay, ama magac xumeyn ama suurad xumeyn, taasoo uu ula jeeday in asaga lagu soo daray liiska, Tarsan lagu soo daray, oo rag kaloo nabadii nolol la shaqeyn jiray lagu soo daray, oo Yaxya Cali Hariir xafiiska ra'iisul Xasan Cali Kheyre ka shaqeyn jiray, haddana weli xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya lagu soo daray. Marka wuxuu sheegaya waa suurad xumeyn loogu dan leeyahay dadkii lasoo shaqeeyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ama dowladdii nabadii nolol. Marka arrinta corruptionka wuxuu yidhi dan gaar ah ay dowladda Soomaaliya hadda jirta ay ka leedahay. Marka de corruptionka horta wuu jiraa oo dowlad walba oo joogto dadka ka hoos shaqeeya corruption ku dheereeya. Marka corruptionka ma dhamaanayo ilaa si toosa loo suuliyo, Shabaabka laga adkaado, qofkii corruption lagu arkana lasoo xiro, maxkamadda lasoo taago oo aan la qarin, oo bayaankiisa macnaha banaanka lasoo dhigo asagoo muuqdo, oo la yidhaha war qofkan hebel iyo hebel corruptionkaas sameeyey, intaasoo hantiyo dhacay. Hadda magaala gobolka Banaadir kala cabsi ayaa soo gashay oo dadka corruptionka iyo dhaqaalaha shacabka ka qaadan jiray hadda way baqayaan oo inay laaluush qaataan, EVC iyo dhaqaalaha loo diray, bangiyada lacagaha lagu shubayo, warqadihi caddeynta la keenay. Taas marka hadday dhacdo oo saan loo kala cabsado, wax badan aa hirgeli karo. Waaxda canshuuraha kale iyada naftigeeda waxaa lagu helay kiis ah in dadka maaliyadda u qaabilsan inay dhaqaalo fara badan lunsadeen, oo ninka Jurus la dhahayo asaga haddana wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaya, marka horena ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, oo u baxsaday dhanka iyo maxaa la yihahdaa Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inuusan yeeli doonin kiis qaldan in lagu soo ogo, waxa uu lunsadana aysan jirin. Marka arrimahaasoo kale waxay keenaysaa in arrinta dhaqaalaha la lunsado, dowladnimadana horey uma socodsiinaysa, gadaal ayay udhigaysaa. Xasan Maxamed marka shaqo fara badan ayaa hortaa la fargodo.
Aada iyo aad buu u baahsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkani faaqidaadana intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.